Midowga Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed baa halkan isugu yimid madaxdoodii. Waxaan rabnaa inaan ka jeedino shirkan shir jaraa'id iyo aragtidayada waxa ay ku saabsan tahay. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay imtixaanka loo dhan yahay fasalka afaraad ee secondary-ga dugsiyada sare. Imtixaankaas loo dhan yahay wuu ku saabsan yahay. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, bahda waxbarashada iyo bahda iyo waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed guud ahaan say u dhan yihiin waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo dalladaha waxbarashada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii waxbarashada soo celiyey dalka dagaalkii sokeeye markuu dhacay 91-dii, 93-dii wixii ka dambeeyey. Dalladaha waxbarashada ayaa soo celiyey nolosha waxbarasho oo maanta dalka ka jirta. Noloshaas dalka ka jirta waxay soo wadeen muddo 30 sano ku dhow. Way soo wadeen, waxayna gaarsiiyeen xuduudaha dalka meel kasta oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Marka laga soo bilaabo Boorame ilaa iyo lagu geeyo muxuu ahaa Libooya lagu geeyo, dhammaan dalka oo dhan bay ku fideen dalladuhu, waxayna gaarsiiyeen waxbarasho, waana lagu soo mooday oo maanta waxaad arkaysaan dadka waxbartay iyo mutacalimiinta iyo mas'uuliyiinta maanta dalka jirta intooda badan waxay ka soo baxeen waxbarashadii dalladaha ay soo abaabuleen, soo bilaabeen bay ka soo baxeen. Waxbarashadu gobolkuma koobnayn, dalladuhuna gobolkuma koobnayn. Waxay soo abaabuleen waxbarasho aan gobol lahayn oo aan qabiil lahayn oo aan deegaan gaara lahayn ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay bay soo abaabuleen soona dhammaystireen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markii dib loo yabyabay oo dib loo abuuray dowladdii Soomaaliyeed, waxaa dhacday waxbarashadii gobolladu inay la wareegeen oo ay haddii Ilaahay kuu ron yahay ay gobol waliba waxbarashadiisii uu gacanta ku dhigay, oo markaa dalladihii intoodii badnayd iskuulladii ay dalladuhu abuureen ay maanta u talinayaan, gobolladu u talinayaan. Arrintaasi waxay noqotay guul aada u wanaagsan oo ay dalladuhu ay hambalyeynayaan oo ay bogaadinayaan inay meeshii dalladuhu ay wax dhigeen ay wax ka sii qaado, waxna ka sii socdaan. Beryahan waxaa socotay marka annagoo sidaas u dadaalayna, waxaa socotay beryahan meediyaha iyo idaacaduhu waxay ka hadlayeen arday Soomaaliyeed oo imtixaan aan gelin oo shahaado loo rabo inay shahaado qaataan iyo diidmo loo diidan yahay oo la leeyahay imtixaanka hala galo baa beryahan socotay. Dalladaha marka waxaa soo fariisiye maanta oo soo dhaqaajiyey waxa weeye naxariista iyo ay u hayaan bahdii waxbarashada iyo ardadii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed masiirkeeda, naxariista ay u hayaan iyo jacaylka ay u qabaan iyo inaysan mas'uuliyaddaas weli ka tanaasulin inay muxuu ahaa ay ummadda Soomaaliyeed ilmaheedu waxbartaan, jahlina laga baxo, meel weyna la gaaro. Waxay ahayd mas'uuliyaddii ayse saareen dallado. Sidaa awgeed waxaana soo kiciyey doodda ka dhex jirta maamulka Puntland waxbarashada, qeybta waxbarashada galaaska afaraad form four-ka iyo haddii Ilaahay kuu rayn wasaaradda waxbarashada. Annaga 4 sano ka hor ayaa dalladaha loo yeeray, waxaana loo sheegay oo wasaaradda ugu yeertay, shir ugu yeertay, in imtixaanka form four-ka la wada gelayo, hal shahaadana la qaadanayo. Waan aqbalnay, waxaana nala ka ballan qaaday in dhammaan gobollada dalka oo dhan ay ka qaybgeli doonaan imtixaanadaas, hal shahaadana la wada qaadan doono. Marna kuma aanaan ballamin waxbarashada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed waxbarashadooda in la siyaasadeeyo. Waxaan ku ballannay siday xor u ahaan jirtay maamulada ka hor waxbarashadu inay xor tahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay in la hormariyo moogiyo aan dib loo dhigin, aanan lagu gorgortamin lana siyaasadayn waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed. Ayadoo taasi ay taagan tahay, maanta waxaa taagan in ardadii Soomaaliyeed qaarna imtixaan ay galeen oo imtixaankii ay galeen muxuu ahaa shahaado dowladdu shahaado inay ku siisay, qaarna inaysan gelin oo bannaanka ay taagan yihiin. Sidiisaba in imtixaan la galo iyo in aan la gelin waxaa u dhexeeya dowladnimo iyo dowlad la'aan baa u dhexaysa. Waagay dalladuhu muxuu ahaa imtixaanada qaadi jireen oo meel walba ay ka qaadi jireen oo ay sidii muxuu ahaa u dhaqmi jireen wasaaraddii waxbarashada, waa lagu soo mooday. Laakiin maanta waxaa taalla oo lagu heshiiyey in muxuu ahaa imtixaankaas la galo. Waxaan marka aada uga xunnahay Ardada Soomaaliyeed oo reer Puntland oo shahaadada la ilaa ay hadda imtixaankiina aan gelin iyo heshiis la-aanta ka taagan wasaaradda waxbarashada iyo labada wasaaradood oo wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Puntland, maamulka Puntland, in yani is-afgarashawaaga ka taagan. Waxay ahayd imtixaankaas in la wada galo oo ardada Soomaaliyeed ay u siman yihiin iyo inaan la wada gelin oo bannaanka laga istaagnaado oo dhammaantood si isku mida loo dhaqo. Maanta hadda marka haddii ay timid arrintaasi, waxaa loo baahan yahay in koow in la xaliyo problemka taagan. Labo, waxaa loo baahan yahay in waxbarashada form fourka imtixaankiisa la wada galo oo hal meel lagu wada galo oo muxuu ahaa hal system oo imtixaana la sameeyo, ayadoo la fiirinayo dhammaan loo tixgelinayo shuruudihii imtixaanka lagu geli lahaa, sidii in la sameeyo guddi muxuu ahaa imtixaan oo qaran in la sameeyo iyo kormeer joogtaah oo la sameeyo. Intuba waxay sahlayaan in muxuu ahaa waxbarashadu inay noqoto meel hal meel laga kontaroolo inay noqoto. Marka dalladuhu waxay soo dhoweynayaan, raacsan yihiinna in imtixaanka la wada galo. Haddii la wada geli waayana, loo helo nidaam oo muxuu ahaa decentralized ah oo qolo waliba imtixaankeeda intay qaadato, markaa shahaadada wasaaradda la iskugu yimaado. Marka annagu waxaan taageersannahay, waxaanan rabaa inaan u sheego waalidiinta iyo dadka muxuu aha Soomaaliyeed, waa dad wanaagsan oo aada u wanaagsan, especially dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland, jacaylka ay jecel yihiin midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed aad baan, waa shacab aan naqaano aada u wanaagsan. Waxaan isleenahay maamulka reer Puntlandna, waxaan leenahay waxbarashadu ma gasho gorgortan, waxbarashadu ma gasho siyaasad. Maamul goboleedyadoo dhanna waan u sheegaynaa inaan lagu gorgortamin oo la siyaasadayn waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, inaan la siyaasadayn. Wasaaradduna inay dedejiso in loo helo ardaydaas, in loo helo muxuu ahaa shahaado, in la helo imtixaan wada jirana la galo, layskuna soo dhoweeyo wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada inay muxuu ahaa go-aan isla gaaraan oo cid walba cid sida lagu maamulayo cidda kale lagu maamulo, ayadoo la fiirinayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo ilmahooda, caruurtooda la fiirinayo. Maxaa yeelay annagu markii aan hawshaan hore u soo wadnay, waxaa jirtay inaanaan kala saarin dadka, gobol gobol uma kala saarin, qabiil qabiilna uma kala saarin. Markhaati bay noo yihiin madaxda maanta dadka dalka u talinaysay ka mid yihiin, markhaatina waa noo yihiin. Gobollada dalka waxaan ku tegi jirnay kormeer, waxaana xaqiijin jirnay waxbarashadooda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii maanta maamul goboleedyadii ay soo istaageen, waa horumar dalku gaaray. Laakiin waxaa la rabaa wixii jiray inaan lagu gorgortamin oon la siyaasadayn oo shacabka loo turo oo ilmaha Soomaaliyeed loo turo. In daryeelka caruurta baa wax walba ka muhiimsan siyaasadda. Dadka in wax lagu dhisaa la rabaa, in dad lagu dhibaateeyo oo dad lagu cunaqabateeyo oo dad haddii Ilaahay kuu run yahay yacni mustaqbalkoodii la hor istaago, waxay keenaysaa arrintaasi in muxuu ahaa shacabku ay iyo dalladuhu ay dib u fakeraan oo go-aan kale ay soo saaraan oo haddii Ilaahay kuu run yahay ay ka tashadaan arrimaha arrintan waxbarashada. Waxaan aada u bogaadinayaa, waxaan leeyahay maamul goboleedyada siday u dhan yihiin iyo wasaaradda federaalkaahi ha xaqiijiyaan siyaasadda waxbarashada dalka, ha xaqiijiyaan, isla markaasna ha soo saaraan imtixaan loo wada dhan yahay oo ummadoo dhan ay u dhan tahay. Annagu marna ma diidin in imtixaan la galo, waana ogolnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku baraarujinaynaa in imtixaankaas la galo. Waxaana ku raacsannahay imtixaankaas midaysani sharafta uu leeyahay waxaa ka mid ah in hal shahaado ummaddu ay qaadanayso, shahaadadaas inay muctarif tahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay dalka loo aqoonsan yahay baa muxuu ahaa ayay shahaadadaasi leedahay. Waxaan taageeraynaa in imtixaanada la wada galo oo dadku ay isku mid noqdaan oo cadaaladda la ilaaliyo oo ilmaha Soomaaliyeed cadaaladooda in la dhowro oo cadaaladda loo ilaaliyo ayaan muxuu ahaa taageeraynaa. Haddaan dalladihii waxbarashada nahay, waxaan ilaalinaynaa siyaasadda wax lagu dhaqaaya mid saxa ma tahay. Hadday mid saxa ahaan weydo, waan ka qaylinaynaa, waan ka doodaynaa. Waxaana rabnaa Sidii ay waxbarashada ku socotay wixii ka horreeyey statiska la sameeyey iyo muxuu ahaa iyo maamul goboleedyada, sidii ay ku socotay si fiican bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa inaysan uga darin oo ay maanta, haddii Ilaahay kuu ron yahay, u dadaalaan ilmaha Soomaaliyeed inay helaan shahaadadii loo baahnaa oo qaran, shahaado qaran inay helaan, oo ay haddii Ilaahay kuu ron yahay ay dhibkan ay siyaasadda ay ku qabaan laga saaro. Waxaan soo dhoweynayaa midnimada Soomaaliyeed, wadajirkooda, system ka dhexeeya iyo nidaam ka dhexeeya, waxa ay ku heshiiyaan inay hirgalaan baan soo dhoweyneynaa. Waxaan dhiiri gelinaynaa oo kale ubadka Soomaaliyeed inay waxbartaan ayagoon xuduuda lahayn, ayagoo aan xuduuda lahayn. Waxaan kaloo dhiiri gelinaynaa waxbarashada in xuduudaha laga saaro. Waxaan wasiirka waxbarashada ka codsanaynaa in uu xaliyo problemka maanta taagan, in la xaliyo, miiska in la isugu yimaado, ardada Soomaaliyeedna loo dhimriyo loona naxariisto baan wasiirka ka codsanaynaa. Maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay u dhaganuglaadaan sistamka guud oo jira, sida annaguba aan ugu dhaganuglaanay. Annagoo aan raalli ka ahayn baa naloo yeeray, waana naloo micneeyey, waana aqbalnay, haddii Ilaahay kuu royo, waana qaadanay. Marka cid walba waxaa la rabaa inay sidaas u qaadato. Haddii la qaadan waayo oo wasaaradda awooddeeda ay noqon weydo inay hawshii ayada ahayd oo lagu ballamo ay fuliso, waa in dib looga tashadaa oo qolo walba la siiyaa imtixaankeeda oo ay ayagu qaadataa. Haddii la midoobo oo waxbarashadaas inta loo yimaado lagu midoobana, ayadana muxuu ahaa waa soo dhoweyneynaa. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkayaga jaraa'id, dalladuhu inay muxuu ahaa ka u naxayaan ilmaha Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, iyo inaan rabno wax wanaagsan inay dalka si wanaagsan waxbarashadiisu ay u socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.